Aan ku horreeya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhiga lixaad ee golahaasi. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankooda ugu horeeyay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ku yeelan doona magaalada caasimada ee Muqdisho. 9-kii bishan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si rasmi ah u daafuray kalfadhiga lixaad ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankooda waxay kaga hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin ama akhrinta koowaad ay ku marin doonaan heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hidda dhaqameedka iyo midka dabiiciga ah. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadal jeedin doona, kaas oo ka hadli doona waxyaabaha xilligan horyaalla xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka iyo qaabka xilligan looga baahan yahay inay u shaqeeyaan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. 10 beri kadib ayuu si rasmi ah u furmayaa kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka kadib 9-kii bishan oo uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa howlahooda dardargelin doona, waxaana horyaalay ilaa afar hindiso sharciyeed oo akhrinta koowaad aan marin, balse maanta ayay mari doonaan qaar ka mid ah hindisa sharciyeedyadaasi akhrinada koowaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanada la filaya inuu ku dhiirageliyo in hooshooda ay sii wataan, maadaama kalfadhiga lixaad uu ka muhiimsan yahay kalfadhiyadii hore ay soo yeesheen. Shan kalfadhi ayay hore usoo dhammaysteen, kalfadhigii lixaad maanta ayuu si rasmi ah u bilaaban doonaa. Waxaa u dhiman baarlamaankan 10aad ee hadda shaqeeya ilaa laba kalfadhi oo kale ah toddobaad iyo sideedaad. 4ta sano ee baarlamaanka uu shaqeeyo sideed kalfadhi ayay yeeshaan, taasoo la macno ah in 6dii biloodba ay yeeshaan hal kalfadhi. Kalfadhi walba waxa uu ka kooban yahay 4 bilood. Toddobaad walba waxa ay shaqeeyaan 3 maalin oo kale ah maalmaha Sabdiga, Isniinta iyo Arbacada, halka maalinta Khamiista ay shaqeeyaan oo keliya guddiyada joogtada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada ku booriyey inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo dowladnimada. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha sheegay muddada ay dowladiisu jirtay inay soo celisay xiriirka kala dhexeeya wadamada caalamka. Waxa uu xusay in deeqbixiyaasha caalamka in Soomaaliya ay garab istaageen, taasna ay keentay in dib loo soo celiyo sharafta Soomaaliya, sidoo kalena la muujiyey qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd, ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad uu gaaro. Xorriyadaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan, dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran. Marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa wadaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysanay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ee adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ee adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo wadaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku haweysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu, haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd, maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyay inay qaataan door ka mid ah dhalinyaradii bariismaadkii usoo halgamay Soomaaliya inay gaarto in dalku yeesho qaran iyo dad horumarsan, islamarkaana ay la dagaalameen heeryadii guumeystaha.
Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdaani waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada wadaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama Maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada, cid walbo muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay. Haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhalinyaro dhiiran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkan uu ku horumari karo, magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeenna kusoo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu xariga ka jaray ilaa shan taalooyin, kuwaasoo dib u dayactir iyo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey.
Mahadsani Faaduma. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaas ayaa sheegay in mashaariic kala duwan maamulkiisa uu ka fulin doono deegaanada maamulka Puntland. Dani ayaa waxa uu sheegay in waqti aan fogeyn mashaariicdaas oo muhiim u ah bulshada reer Puntland oo maamulkiisa uu ka fulin doono guud ahaan maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan maamulka uu hogaamiyo, islamarkaana ay ka taageeraan ciidanka amniga sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanada maamulkaasi.
Ilaahay idankiis waqti aan fogeyna waad arki doontaan. Ma odhanayno haddaan dhalanno waa cararaynaa, laakiin waxaan inii sheegaynaa mashaariicda aan gacmaha gacanta ku hayno mashaariic aan iska odhanayno ma aha, mashaariic aan kambayn ku galayna ma aha. Idinkana kaalmaan iniga filaynaa. Haddaad aragtaan inaan ku filnayn dantiinna, abbaar baa u leedihiin inaad marka horena dhalishaan, marka dambena talada inaga gudboon aan qaadataan. Laakiin qof dan kale leh danta halka nagama sheegan karo, taasna waa inay muhiim noqoto. Meesha aad rabtaan baa idinla rabi doonaa, meesha dantiina ku jirtaan danteenna ku jirtaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu sheegay in Boosaaso ay tahay halbulaha Puntland, muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo bilicdii ay lahayd xilligii barisamaadka.
Waxaan rajaynayaa inaan si midaysan weliba magaaladan Boosaaso oo dowladdu halbowlo u ah inaan ka dhabaynaan rabnaa maqaamkii iyo sharaftii ay lahaan jirtay Boosaaso inay soo noqoto. Taas waxay ka mid tahay ajandayaasha shaqadeenna dowladdaanay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee la kulmay Saciid Deni ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen shirar kala duwan oo ay Boosaaso ay kula qaateen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin la kulanka madaxweynahooda, islamarkaana ay ka wada hadleen waxyaabo muhiim u ah amniga iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso.
Waxa weye wixii wada jir ah ama nabad ah ama isxilqaan ah ama horumarin deegaan iyo mid dal ahba in laga shaqeeyo waa waajibna saaran kulligeen. Aniga ka isin ahaan waxaana saaran aniga iyo isimada kaleba, anoo magacooda ku hadlaya, nabadda inaan ka shaqeyno iyo isoo dhawaanshaha mujtamaca. Taasna waxa weye waa fariin qof walba oo bulshada ka mid ah uu qaadayo.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu arrimaheenna falanqayno, ka hadallo. Sida ay sheegeen runtii ama aad ka warrantay, anigu waa qabaa in si guud iyo si gaaraba loo tashado, wixii jirana hoos loo dhammeeyo.
Marka wax badan oo la isdamco oo xaqdarro ah ma socdaan, xaqaa soconaya insha Allah. Nabadda waa in laga shaqeeyaa, waa in la door bidaa in la wada hadlo oo wixii qalad oo jira la isu sheego, waa in aan cududa la isu tuujin oo oran maarata waxaa ka fiican in la wada hadlo qofka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku sugnaa Boosaaso, halkaas oo uu ka waday kulamo kala duwan oo looga hadlayay amniga iyo horumarinta magaaladaasi. Markaana Nairobi, ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa howlgallo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ka wadaan qeybo ka mid a gudaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaas waxaa la socday oo warkaan soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay in ay dalkaasi ka baadigoobayaan xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab oo uu ku jiro hogaamiye sare, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay mas-uul ka ahayeen qarax miino oo dhowaan ka dhacay meel ku dhow xuduudda Soomaaliya, kaas oo lagu dilay 11 askari oo boolis ah 12-kii bishan Oktoobar. Booliiska ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ninkan hogaamiyaha ah ee ay raadinayaan magaciisa waxa ay ku sheegeen Cabdulaahi Banaati, kaasoo hogaamiye u ah koox xiriir la leh Xarakada Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen, una qaabilsanaa qaraxyada lagu aaso deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Baaritaanada la sameeyey ayaa muujinaya in Banaati uu madax u yahay kooxda ka dambeysay qaraxii miine ee lagu dilay dhowaan 11-ka askari, kuwaas oo lala beegsaday iyaga oo kasoo tegay xerada Harhar Cam oo 12-kii bishan Oktoobar ay ahayd markii dhacdadu ay dhacday, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska dalkaasi Kenya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in weerarka uu markaasi ka dhacay deegaanka Degow oo dhaca waddada xiriirisa Liboya iyo sidoo kale Damajaale oo ku dhow xuduudda Soomaaliya, sidoo kale la wadaagta Kenya, waxaana ciidamada lagu qarxiyey miino dhulka lagu aasay xilli ay howlgallo rondo ah ku jireen. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay uga shakisan yihiin in Banaati iyo kooxdiisuba ay u baxsadeen dhinaca Soomaaliya kadib weerarka askarta lagu dilay toddobaadkii hore. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysa in ay wax ka qabato weerarada joogtada ah ee lagu qaado askarteeda ee ka howlgala deegaanada ku yaalla xadka Soomaaliya, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay sheegtaan Xarakada Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed Cabdiqani Salaad. Goordhow dhegeystayaal waxaad maqli doontaan wararka dibadda, balse markaan faahfaahino dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan kooxaha hubeysan oo xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku disha mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland, iyadoona saaka howlgallo ay ka socdaan qeybo ka mid ah waqooyiga magaaladaasi. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay koox baastoolada ku hubeysan ay toogteen shaqaalo ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah. Dilkaasi ayaa loo geystay mid ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaana marxuumka lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulle Hilowle, iyadoona goobta uu dilka ka dhacay ay isaga baxsadeen raggii dilkaasi geystay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee ka howlgala waqooyiga Gaalkacyo ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha qaar, waxayna kusoo qabqabteen tiro 15 qof oo dhalinyaro ah. Saraakiisha ayaa howlgalkan ku sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo xalay dil loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland.
Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa weeraray siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee dalka Syria. Bogga ra'yiga ee jasiiradda Washington Post ayaa Mitch McConnell waxa uu ku sheegay in amarkii uu madaxweyne Trump ciidamada uga soo saaray Syria ay sabab u tahay duulaanka Turkiga uu ku qaaday Syria, taasina ay tahay buu yidhi arrin qalad ah. Arbacadii ayaa madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay xaaladda ka taagan sohdinta u dhexeysa Turkiga ee Syria mid istaraatiiji ahaan wanaagsan Mareykanka. Dagaal goosgoos ah ayaa ka socda gobolka, waxaana hakad galay waa waantii uu waday Mareykanka. Sida uu dhigayo heshiiska, Turkiga waxa uu oggolaaday inuu joojiyo howlgalkiisa ilaa 5 cisho, halka dagaalyahanada Kurdiyiinta ay isaga tageen aagga colaadda ay ka socoto. Ankara ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday duulaanka kadib markii Trump uu ciidamada Mareykanka ka saaray xuduudda. Howlgalka Turkiga uu ka wado dhinaca waqooyi bari ee dalka Syria ayaa ujeedadiisu waxay tahay in dagaalyahanada Kurdiyiinta uu uga riixo sohdinta oo halkaasina uu ka sameeyo aag nabadeed oo dib loo dejiyo 2 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah oo hadda ku sugan gudaha Turkiga. In ka badan 160,000 oo dad ah ayaa ka qaxay guryahooda ilaa markii uu dagaalkan bilowday, waxaana jirta cabsi ah duulaanka Turkiga uu sababo isirsifayn lagu sameeyo mujtamaca Kurdiyiinta ee halkaasi degan. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Ingiriiska ayaa maanta yeelanaya fadhi markii ugu horreysay muddo 37 sano ah si ay ugu codeeyaan heshiiska Brexit uu wado ra-iisul wasaare Boris Johnson, kaasoo Ingiriiska uga baxayo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa isku dayaya inuu Ku qanciyo mudanayaasha baarlamaanka inay taageeraan qorshihiisa heshiiskaas oo uu doonayo inuu uga baxo Midowga Yurub. Hase ahaatee, waxaa la filan karaa waxaa lagu tilmaamay mindi afkeeda oo ah codka ka imaan kara aqalka baarlamaanka UK. Xisbigii markii hore xulafada la ahaa Boris ee DUP ayaa qorshihiisa uu yahay inuu kasoo horjeesto heshiiska Brexit oo hadda keenay ra-iisul wasaare Boris Johnson.